Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waan isalaamaya. Muuqaalkani sidii caadada ahay wax kaftana iyo wax magaranaysa malaawaala kuma jiraan. Wax lagu murmoo la yidhaahdo Cawaale mise Saxiis wuu mehersaday, ma mehersan, wuu jecel yahay, ma jecla, wuu doonayaa, ma doonayo, waa been. Filinkaas wuu soo gabagabooday maanta. Meherkooduna wuxuu ka dhacay xarunta Soomaali Galbeed ee Jigjiga. Wuu meherka u dhacay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu horreyntaana muuqaalka gudagelin, muuqaalka like saar. Markaad muuqaalka like saarta kabacdi, adiga oo aan muuqaalka dhamaystiran, fadlan comment iyo gacmaha kaga niikina bowa kutuuga. Anuu dabcad waxaan leeyahay youtuberada kale waxaan ka duwanahay, weligay miyaad aragtaana kusoo loo celinaya muuqaalka like saar, gambaleelka fur? Waxaa kuma celceliyo. Qofku isagaa choice kale, hadduu barnaamijkaaga ka helo uu kuu saaray, haddii kale uu ka tegay. Waa saa. 90% waxaa la hal mar inaan soo qaato, inta kale aan soo hadal qaadan. Waa ii hab dhaqan weeye aniga. Haddaba muuqaalka ayaa kusoo noqdo, ama like saar ama iska daa, aday ku taalla. Aniga timiba iga haysan, xaqiiqadii lagu soo tabinayay aday ku taallaa. Horta marka ugu horeysa mar waan faraxsanahay, mar nin walaalkaaya wuxuu ku faraxsan yahay inaad kula faraxda waa waajib muqadis, lama taabtaan. Marna waan naxsanahayo inantii walaashay ahayd ee ninka nafaqaysatay, maryaa u xidhay, dhoofisatay, sida wanaagsan u gashay. Qaar baa lemuu dhoofinin, waxa saa maqlay ugu yidhaa dhoofisaa lagu yidhi aniga ya ee uu lahaa dee mahadiyay ku doortee, jacaylkaagu waa mid aan abadkayga ba'ayn, weligaana kula guursanayn. Waa kaa la guursaday. Guurku waa xaq weyne, xaq xaqa ruwaabi, laakiinse war beenta marka hore iska kala yareeya, beenta marka hore iska kala yareeya. Intaynaan gudagelin kaftan iyo faallo wixii kale, marka hore xaqiiqada aynu ka hadalno. Saacada ka hor ayuu meherku dhacay. Aniga laftigaygu waxaan la xidhiiday oo message u qoray photographaha magaciisa loo yaqaano Xamse Xaaji, waa ka page-kiisa halkan kaaga muuqanaya. Sidoo kale messagekan u qorayna waa kan, lambarkiisa waa aniga gudagalay oo aan doonaya inaan ka waraysto arrintan. Waxaa xaqiiqo ah in meherkii saacada ka hor ka dhacay xarunta maamul, xarunta Soomaali Galbeed ee Jigjiga. Hambaryadiisina la soo dhigay iyadoo loo meherinayo Mrs Xiisna. Sawirada waa kuwan. Aqbaltu nikaaxaha Mrs Xiis. Ya sawiradu waa kuwan, sawiradu waa kuwan. Muuqaaladu way soo socdaan. Hadda jeer sawirada lasoo horeysiiyaa, muuqaalka in yar baa hakada geliyaa wiiw inta la adhgaraynayo. Horta wax kaloo aan idhaha garan maayo. Walaalkan Cawaale hoosta gaas dari baa kaga dhacay, calaashan mar kaluu qooqay. Ilaahay ha ka caafiyaan leeyaho, midii uu ku u booga dhigdo arrinkaa daawo unku noqota Ilaahay uga yeelo. Guurkan horta Ilaahay waa u baneeyey, laakiin rag waa kala hadaf iyo kala caqli iyo kala garaad. Anigu saan aaminsana weeye. Mid kalena waan nii sheegayaa inaan rag horta Cawaale waan ka malaysanay inuu guursanayo, laakiinse kamaan malaysanay inuu Mrs Xiis guursanayo. Mrs Xiisna in ay nin guursanayso waan ka malaysanayay, laakiinse Cawaale iyo nin kale inay guursanayso kama malaysanay. Meel kale aan ka sugayay, meeshii kalena wixii kala kiciyeen waan ogahay oo aan garanaysa isdaba mariyey. Ya sababtoo ninkii ay gaadgaadaysa wuu labaystay, gabadh kala guursatay. Waa nin fanaana oo iyada kaag dhowaa. Ma jecli arrimaha qaar, ma jecli inaan arrimaha qaar hoos ugu daadego oo brefatiga guntagu dhaadhaco. Nin weyne markaad tahay sidaad waxu wada og tahay waxba looma sheegaanayo, laakiin waan ogahay Soomalidu waxaan jeceshahay. Hadalka kuu saafi maayo, waa kuu saraya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhowr sano ka hor baa lee sheegay gabadhaas meesha ay ku maqan tahay ee gacanta kula jirto. Mrs Xiis haddii Xariir Axmed aanu gabadh labaad guursan lahayn, maanta Cawaale may guursatay, nin kalena xitaa may guursatay. Halkaa taa halkaasa ku dhaafayaa, hoos ugu daadegi maayo. Ya.
Laakiin waxaan doonayaa inaan nii sheego, Cawaale maanta meherkiis wuu dhacay. Ninkii aaminsanaa inuu sawir gabadhaa la galay iyo ninkii kalowba wuu dhacay, wuu dhacay. Sawiradii laga soo qaaday meherkooda waa kuwanayna. Waad iska ogtihiin oo jacaylka ragga Soomaaliyeed majority waa musalsal iyo niikal hawa iyo gogosha lagu legdamayo, iyo gabadhu inta jidhkeedu nool iyo carruur aanay dhalin inuu jileey waa ku jecelahay. Maalinta laba dhashee naasku Allahu akbar rukuuco maaragta ya inuu gabadh kale jecel yahay, hadba tii jidhkeedu nool yahay inuu jecel yahay. Waa iska ragga Soomaaliyeed, waa iska majority saasa. Cawaale ninkii aaminsanaa inuu Mrs Xiis la galay sawil, laabtaa taa ka saar, maanta meherkoodu dhacay. Maalin horena waa nii sheegay, waa anigii nagu lahaa meelaha qaarna taataabto ma jecliye. Shaksi aan ogahay inuu fanaaniinta u dhuun daloolo ayaa caddeeyey inuu Cawaale Mrs Xiis doonayo. Shaksigiina imaan sheegin, mana sheegayana di badaha ma galo anigu bariiskaygan xamaasha abowe. Laakiin waxaa arkay youtuberada qaar lahaa sawir buu la galay fanaaniinta, laakiinse waxaan arkayay youtuberada qaar lahaa dad caan noqoto waa lagu ceebanaya, sawir bay wada galeen, sawir baa saas, iyagoo waxba ka ogeyn. Ya maantana waa kuwa ogaaday. Waxyaabaha qaar badan oo ka gaabsada anigu horta majority anigu dabacda waxaan leeyahay wixii aanan ogeyn waa ka gaabsada. Iminka arrintan Amiiro iyo walaasheeda la hadal hayo kama hadlin, kamana hadlayana di maba ogibadi. Maxaan ka hadlaa? Miyaan iskaga dhex tukadaa? Waxaad og tahay ku rafo. Mana jeclin arrintaa faamiliga inaan galo, ma gelayo, ma gelayo. Hawlahaas hawlu yaalla maaha. Laakiin arrimaha masiiriga ah ee u baahan in la magaranaysa aan bulshada usoo bandhigo un baan raadiyaa, oo shidaal intaan gaariga ku shubto raadiyaa, oo wallahi uga dhab may garatay. Iminkadan aan ila hadlay waxaan message u qoray Cawaale, ninkii sawirada ka qaadaya meherka, oo aan doonaya inaan waraysi ka qaato. Wallahi waa ka halkaa message kaaga muuqda. Jawaabtii imuu soo jawaabay, koolkiisa waa wacay, online maaha khadkiisu. Ugu dambeyn aad baan naxsanahay oo qiraysanahay. Mahadiyay waan qooqe, gabadh kalaan guursade, walaalay iska samire, nasiibkaa sidaa yidhi, maxaan samaynaa? Ya ugu dambeyn waxaan leeyahay Cawaale iyo Mrs Xiis Allah isu kiin baradeeyo, noqda lamaanihii wada jira, nolosha wadaaga, nafta mideeya. Cawaale waxaan leeyahay marwadaadii hore isku day inaad qalbigeeda hanato, dejiso shaydaanka magaranaysa soo degeysaarkii dunida tidhaahdo bye bye. Isma naqaana muuqaalka like. Asalaamu calaykum.